Shirka horumarinta degmooyinka waxbarashada dalka oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ku dardargelinayso adeega waxbarashada aasaasiga ah ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 14 gobol oo lagu saleeyey nidaamka maamul daadejinta kana kooban 23 degmo doorasho. Waxaana ujeeddada shirkaasi ahay sidii loogu tababari lahaa nidaamka maamulka hufan ee guddiyada degmooyinka kala duwan ee waxbarashada dalka, iyadoo si rasmiyana ugu daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamul wadaagga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka waramay nidaamka lagu tababari doono ee ay ku shaqayn doonaan guddiyada degmooyinka kala duwan, waxaanu uga mahadnaqay kasoo qaybgalka shirkaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ballaadhan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay siinayso guddiyada degmooyinka dalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin sidii loogu adeegi lahaa waxbarashada guud ahaanba gobolada dalka.
Halkan inta la joogo waxaanu falanqeyn doonaa guddiga horumarinta waxbarashadu maxay tahay, shaqada laga doonayaa waa noocma, maxay barnaamijkan horumarinta qorshaha waxbarashada qaranka ay kaga qayb qaadanayaan. Haddaad xeerka waxbarashada markaa akhridaan ee qaranka, guddiyada waxbarashadu waxay ka qayb ka yihiin markaa qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada ay qayb ka yihiin. Waxaa jira guddi heer qaran oo horumarinta waxbarashada, guddi gobol baa jira, guddi degmaa jira, guddiga horumarinta waxbarashada oo iyaguna markaa iskuol levelaa jiro ilaa dugsiga. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeyaan waxbarashadii inay bulshadu ka qayb qaadato.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorno ayaa iftiimiyey doorka degmooyinka ay ku leeyihiin tayeynta iyo horumarinta waxbarashada aasaasiga ah, isagoo ku dheeraaday shaqada baaxadda leh ee u taalla bahda waxbarashada guud ahaanba iyo nidaamka hufan ee waxbarashada lagu gaadhsiinayo heer gobol ilaa heer degmo, isagoo si gaara isku dul taagay manhajka qaranka iyo isku xidhka macalimiinta, guddiyada waalidiinta iyo bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka dalka.
Waxaan rajaynayaa inay maanta kulankeennan maanta bilaabmaya uu noqon doono meeshii waxbarashadu awalba way socotay, way horu maraysay, laakiin geer cusub inaynu sii gelin doono, waayo halkanba dad baa soo gaadhsiiyey, inaguna take off kale inaynu siin doono. Qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradda qorshayntu ay noo hogaamiso sektarka waxbarashadu, wadaagayaasha waxbarashada ama daneeyaasha waxbarashadu waxay ay noo dejiyeen shantii sannadood ee 2017-kii ilaa 2021-ka, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aynu samayn doono kii kale shanta ku xiga, saddex himilo oo ay tahay in shantaa sano lagu guulaysto. Kulankan aynu maanta isugu nimi markaa wuxuu ka mid yahay sidii loo gaadhi lahaa saddexdaa himilo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Xasan Maxamed Gaafadhi oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hogaaminta talmoon ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ku hagayso mas-uuliyiinta iyo guddiyada kala duwan ee gobolada dalka, waxaanu ka waramay ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay nidaamka maamudadejinta waxbarashada qaranku.
Toorna wuxuu isku darsaday macalinimo iyo statistics oo statistician, macalinna wuu ahaa, dabadeedna labadiibuu isku dabaqayo, marna wuxuu ku percentage iyo tirooyin iyo statistico ayuu soo dhigaya, marna manhajkii iyo waddadii macalinimada ayuu soo dhigay. Marka waxaan u malaynayaa waa xul wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ay heshay muddada tan, aad iyo aadna waa ugu bogaadinaya shaqada uu wado. Waxbarashadu waa halka ama laga qalloocdo ama laga tooso. Waxaynu u baahan nahay waxbarasho aynu leenahay. Waxbarashadaada haddaanad adigu gacanta ku hayn, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo aanad lahayn in la soo geliyo. Waxay igu muuqataa inaynu ku mintidno manhajka wixii gelaya, inaynu ku mintidno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in barnaamijkan ay waddo Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku uu ka mid yahay adeegyada tiirdhexaadka u ah nidaamka maamuldaadejinta ugu horeeyaan adeega waxbarashada iyo caafimaadku.
Qaranka Somalilandna waxa uu aasaasa ama dastuurkiisa sheegayaa in waxbarashada la dagaameeyo, caafimaadka la dagaameeyo, oo nidaam waxaynu qaadanay maamul daadejinta oo in hoos aynan iskuulladii primariga iyo caafimaadka asaasiga labaduba in la hoos loo dagaameeyo oo si adeegyadii loogu dhoweeyey bulshadii iyaynu qaadanay. Oo mashruucaad maqasheen JPLG-gu waxay iska kaashasheen hay-adooda caalamiga iyo xukuumadda Somaliland.
Waxa ujeeddada weyn loo socdana waxay tahay si loo horumarin lahaa ummadda shacabka reer Somaliland waxyaabihii ay arrimaha bulshada u baahan yihiin, hadday tahay caafimaad, waxbarashada, biyaha, wixii soo raaca. Marka maanta waxbarashaynu joognaa, arrintan markaa tii iyay adkeynaysaa in waalid kastoo degmo joogaayay inuu ogaado degmadiisa inta dugsi hoose dhexe ee jirta, heerkooda, nadaafadooda, waxbarashadooda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hawshaa, waana idin furaya. Waxaan isleeyahay saddex labada cisho, saddex cisho waxaan jecelnahay in laysku samro oo loo kala aada loo kala faa'iidaysto oo kulan hawleedkani inuu ka soo baxo wax midhalo oo carruurteenna aynu tacliinta ugu tayeyno.